Labadii nin mid wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa Abu Daa'uud, midkii kalena wuxuu yidhi waxaa la dhahaa Abu Muusa. Haye, Abu Daa'uud iyo Abu Muusa, maxaad tihiin marka? Maxaad doonaysaan? Maxaad u baahan tihiin? Waxaa la yidhi waxaan nahay niman saraakiil oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Ninkii waa ka argagaxay ee naxay, saan intuu usoo fadhiistay buu isiri malaha sariirta ka boodo, dhar xidho. Mayaa la yidhi, isma dhaqaajin kartid, bartaas aad fadhidid fadhi, halkaad fadhidid baad fadhiyaysaa, waxaan ku leenahay baadna dhegaysanaysaa, saan aad hadda u fadhidid baad iskaga fadhinaysaa. Haye, maxaad iga rabtaan? Waxaa yidhi waxaan kaa rabnaa, waan ku ognahay inaad yani halkaa iyo halkaa ku dhalatay, hooyada, aabbaha, walaalaha, carruurtoodii, magacoodii, kulli da'dooda, wax kastaa loo wada sheegay, dhaqaale xuma inay ku haysato waxaa la yidhi waan ognahay. Waxaan kaa rabnaa marka inaad annaga nala shaqaysid. $1 milyan baan ku siinaynaa oo kaash ah, guri weyn oo filaho badda cidhifkeeda ku yaalana waan ku siinaynaa. Gabadha aad jeceshahayna saasay dee garabkaaga u taagnaanaysaa, reerkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadana haddaad doonto waad soo kaxaysanaysaa. Yacni wax allaale waxaad u baahan tahay dee jannadii adduunka saas hortaada u dhigaynaa baan idhi, adigu miig 21 uu noo keen. Wuxuu yidhi arrintaas waa arrin halisteeda wadato, ma dhici karto. Midda kale anigu wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeya aan ka tirsanahay xero ciidan oo Karakuug ku taala. Karakuug waxay aad uga fog tahay dhulkan Yuhuuddu ay haystaan. Yacni wuxuu yidhi haddaan Karakuug ka soo duulo, airportka iigu soo dhow ee dhulka idinku aad haysataan ah wuxuu ii jiraa 1100 kilomitr. Sida caadigaa diyaaradda miigta shidaalka ku jirana 1100 kilomitr ma wadi karayo, 900 kilomitr bes wuu wadi karayaa oo ay ku duuli kartaa diyaaraddu shidaalka ku jira. Haddaan shidaal dheeriya codsado oon idhahdo waxaan rabaa shidaal dheeri ahay hala isiiyo, wuxuu yidhi waa la iga shakinaya. Haddii dee lagaa shakiyana waa halis, nafteeda halis ku geli kartaa. Marka wuxuu yidhi intaan Karakuug kasoo duulo, shidaal Karakuug ilaa airportyada dhulka aad haysataan i keenaya oo diyaarad ku jiro ku dhex diyaarsani ma jiro. Shidaal dheeri qofku wuu qaadan karaa marka, laakiin shidaal dheeri haddaan dalbado waa la iga shakinaya. In fara badan baa waxaan codsaday buu yidhi bedel, bedelkiina waa la iga diiday. Marka wuxuu yidhi dee ma garanay, laga yaabo haddii la i bedelo oo airportkaas Karakuug ku yaala la iga bedelo oo la iisoo bedelo Baqdaad, macquul Baqdaad airportyada ku yaala intaan Rashiidiya airport meel la yidhaahdo, xero ciidan oo la yidhaahdo aad u rabay isagoo mar walba hala igeeyo uu dhihi jiro loo diidanaa, xeradaas haddaan imaado Baqdaad ku taala waa macquul buuri. Marka Baqdaad intaan kasoo baxsado dhulka aad haysataan airportyada ku yaala inaan imaado, laakiin Karakuug ilaa airportyadiina ma iman karayo. Halkaas wuxuu yidhi waa inaan aniga diyaaradda anagoo hawada kusoo jirno, dee diyaaradda shidaalka hadduu ka dhamaado way isla soo dhacayaan. Waxaa yidhi beddelkaasi waxaas annagaa kuu fududaynayna, dhib male. Adigu waxaa muhiima adigu inaad aqbashid dalabkayaga iyo yabooha aanu kugu yaboohayno, ood lacagta qaadatid, ood gurigaa filada a qaadatid, oo gaari qaaliyo baabuurada adduunka waqti xaadirkan saaran midka ugu qaalisan baa lagu siinayaa, guri filaho weyn oo qurux badan baa lagu siinayaa, reerkaagaa laguu soo raraya. Waxaa lagaa doonayaa baa marka gabadhan aad jeceshahay saasay garabkaaga u taagnaanaysaa inaad dalabkayaga aqbashid. Ninkii wuxuu yidhi dee haye ma dhihi karo. Wuu fikiray ninkii, wuu fikiray, waa loo hanjabay. Waxaa la yidhi meeshan wiiga aad adiga gabadhani deganaydeenba 5 beri ba isaga gabadha meesha deganaan. Gabadha ninka war uun ku waday uun war war maalinba war maalin 1 milyan baa lagu siini, lacag haddaan yeelana ka warran, wadan hebel baan u guuraynaa, dowladdaada haddaad iskaga tagta ka warran, ganacsada haddaad noqoto ka maalinba mawjado hadala bay ku akhrin jirtay, ileen waa islaan lasoo tababaray. Ninka waxay arkeen nimankii marka waxoogaa yara indhaha kaga mirig mirig siinayo, go'aanna aan qaadan karin, lacagtan loo sheegay waxaan ugu rabaa arrintanina dee waa halis in diyaarad lala soo baxsado. Waxaa la yidhi laba xaalo unbay midunbay noqonaysaa baa la yidhi arrintaadu. Waddankaaga markaad tagtid naf hurnimo inaad samaysid iyo geesinimo ood soo baxsatid, lacagtaana aad qaadatid, markaad annaga noo timaadidna janno aad ku noolaatid. Haddii kale waddaday asxaabtaadii mareen baad maraysaa. Laba nin oo ahaa duuliyayaal oo ninkan raggii ay isla soo tababarteen ah baa la dilay, oo dee duruufo qaamid oo la fahmi waayey iyagaad Yuhuuddaa dilay. Ilaan Yuhuudda waa wax mucjiso dalalka Islaamka lagu dhex beeray, injineerada iyo duuliyayaasha iyo dadka wanaagsan oo dhan bay dilaan, si qarsoodi ay u dilaan. Aad bay xataa Turkiga injineero fara badan baa ka dhintay hadda ka hor marka, iyo Bakistan iyo Iiraan iyo dalalka Islaamka. Wadanku markuu in yar wadan yaro horumar samaynayo inuu yahay markay arkaan, ragga duuliyayaasha iyo ragga injineerada iyo dadka muhiimkaaba way laayaan, sirdoonkoodaa dilaya. Macnaha qofka si aan la fahmayn shil baabuur buu ku dhimanayaa, gaadhigiisa gaadhi kalaa isku dhacaya, gaadhigiisa unbaa bareega goosanaya, boonduu ka dhacaya injineerku siduu u socdo. Si waxay u laayaan marka dadka wax soo saar kaloo dhan bay dilayaan, ilaa ma rabaan dad Islaam inuu wax soo saaray inuu meel gaadho ma doonayaan. Asxaabtaadii hebel iyo hebel meeshay mareen baad maraysaa baa lagu yidhi adiguna. Haddii kale Hadalka aan kuu sheegayna waa inaad qaadataa. Dee waqti isiiyu dhahay, marka aan fikiro ii suga. 1 milyan baa lagu siinayaa, 1 milyan iyo badh baa lagu siinayaa, gaari noocaasaad wadanaysaa, guri qurux badan baad ku noolaanaysaa. Halkan dee islaantii, nimankii, niman kale, ninkii saanaa maskaxdiisi tashwiish loogu furay. Ninkii wuxuu yidhi marka hal caqabad baa jirta, haddaad caqabadaas ii xalisaan waa macquul bur marka diyaaradda inaan idinla soo baxsado. Horta wuxuu yidhi waa inaad xalisaan caqabadda ah Karakuuk oo Baqdaad aad i geysaan. Waraaqahayga beddelkee mar kasta la diido waa inaad ku qancisaan dowladda Ciraaq inay ii saxeexaan oo Baqdaad aan imaadaan. Markaas baan horta diyaarad la soo baxsan karaa. Caqabadda kale, aniga wuxuu yidhi reerkayga ma doonayo dhib inuu soo gaadho. Hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay waan jeclahay, dhibaata inay iga soo gaadho ma rabo. Anu haddaan baxsado, Yuhuudda u gacan galo, reerkayga dhan wuxuu yidhi xabsi baa lagu ururinaya, waxaa ka aargoosanaysa dowladda Ciraaq. Dee ma doonayo wuxuu marka dhib inuu soo gaadho qoyskayga. Waxaan rabaa xaaskayga iyo caruurtayda iyo reerkooda iyo reerkaygoo dhan, gabadha aan qabo reerkooda iyo aniga reerkayagaba iyo gabadhayda iyo caruurtayda in horta la ii qaadan rabaa wuxuu waddanka Ciraaq la iiga saaro. Marka waddanka Ciraaq laga saaro kadib, markaasaan anigu howlgal ka fulinaya. Waxaasoo dhan waxaa la yidhi waa diyaar, waraaqda beddelka waa diyaar, siday dowladda Ciraaq ku aqbali lahayd annagaa ka shaqaynayna, reerkaagana saan usoo qaadi lahayn annagaa ka shaqaynayna. Waxaa la yidhi marka reerkaaga waxaad ku odhanaysaa markaad adigu ku noqotid waddankaaga ee warqadda beddelku ay ku hirgasho ee Baqdaad aad tagtid, ilaan Baqdaad markuu tago unbuu diyaaradda la baxsan karaa, waxaad ku leedahay xaaskaaga dowladda waxay ii diraysaa shaqo. Shaqadaas markaan kasoo noqdana waxaan doonayaa inaynu fasax isla aadno, fasax qurux badan oo yacni inaan isla aadnaan doonayaa, meel yacni aan kusoo yaro dalxiisno, waqti aan isla soo qaadano inagoo dhan oo faamilada dhan ah. Waddan waxaan aadaynaa marka Iiraan. Idinka dhan waxaan idiin soo dirayaa dad, dadkaasaa idin qaadaya, baabuur weyn oo bas ah la idinku qaadaya, waxaa la idin geynayaa Iiraan, magaalooyinka Iiraan magaalo ka mid a. Magaaladaas marka la idin geeyo, magaalo xeebeed ah, baan aniguna idinku imanayaa, halkaasaad igu sii sugaysaan inaan si fiican u dalxiisno, waqti isla soo qaadanaan rabnaa. Saas buu xaaskiisii ku yidhi. Xaaskiina reerkooda iyo ninkan Muniira reerkooda ka dhaadhicisay arrinkii. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga ha ka dhaadhiciso, reerahaaga dhan Iiraan baan kuu geynaynaa, dadkaaga dhan Iiraan markaan geyno kadib baad adiguna soo baxsanaysa, diyaaradda noo keenaysa. Adigu markaa saas u timaada, haddana dadkaaga Iiraan laga soo qaadaya, annagaa waxaan kuu keenaynaa marka Talaabiib. Wuxuu yidhi waayahay, waa hagaag. Go-aankaasaa la gaadhay. Ninkii isagoo dee go-aan lagu dhimanaya soo qaatay oo isla dee go-aan halisa, dee halis, laakiin lacagtan halka milyan ay saas hortiisa ugu muuqato, 1 milyan, 1 milyan, 1 milyan maskaxdiisa ay ka dhex yeedhayso, oo habeenkiiba aan si fiican u seexano, halkii milyan un xisaabiya iyo gabadhii uu jeclaa, gabadhii uu jeclaana dee waa hagaag, waa sidii la rabay, waa sidaan doonayay. Halkaan markaa tagto guri weyn oo villa ahaa lagu siinaya. Waxaa lagu guri weyn oo villa ahaa lagu siinaya. Gabadhan aad jeceshahayna halkanaa iyadana guri weyn oo villa aha laga siinaya agtaada. Reerkaagana guri baad dejisanaysaa, gabadhan aad jeceshahayna gurigan kale kuu deganaanaysaa. Kadib gabadhan ilaan waa ganacsatay, marna Ingiriiska ha aado, marna Talaabiib ha kuugu timaado. Wuxuu yidhi waayahay, waa hagaag. Haddana wuu shakiyey. Wuxuu yidhi markaan diyaaradda idiin keeno, halka milyan haddaad isiin weydaanna ood ballanta ka baxdaan, ilaan Yuhuud baa tihiin, ma Yuhuud baa ballan leh. Wuxuu yidhi idinma aaminayo, maxaan idinku aaminaa? Wax aan idinku aaminaan idinka rabaa buuri, damaanad. Ilaan anugu haddaan soo baxsado oon diyaaradda idiin keeno, waddankayga kuma noqon karo. Qaladka aan galay mar haddaan galo waa qalad aan laga noqon karin. Dee aniga damaanad baa rabaa buuri, halka milyan haddaad hadhow ii diidaanna. May, waxay dhaheen si aad noo aamintid waxaan ku tusaynaa jeeg ay halka milyan ku qoran tahay, magacaaguna uu ku qoran yahay, oo lagula sugayo uun bes inaad adigu diyaaradda noo keentid. Jeeg ayaa ku siinaya ra'iisul wasaarahayaga, waddankaygaba qofka ugu sarreeyaa gacanta kaa saaraya. Ra'iisul wasaarihiina wuxuu yihi marka dee laftirkiisa sideen ku aamin anu ilan ma arkaya hadda, idinka unbaa ii sheekeynay, ra'iisul wasaare ima hortaagna. Waxay waan kuu geynaynaaba, waan safraynaa, ra'iisul wasaarahan kuu geynaynaa, gabigaagaba ina mari, waan baxaynaa. 1dii bishii shanaad ayuu kasoo baxay marka Baariis, isagii macal gabadhii Aliisadiina way la socotaa. Wuu soo baxay. Wuxuu marka seen ku safraa? Soo layma ogaanayo inaan wadankiina aaday, baasaboorkaygaa lagu arkaya. May, may, waxaa la yidhi isdeji, waxaas mar horaan kasoo baaraan degnay. Baasaboor kale oo sawir kale uu ku dhegan yahay oo magac kale uu ku qoran yahay baad ku safraysaa baa. Baasaboorkaaga waddan kale ma aadayo, ilan waa laga shakinaya, waa la ogaanaya waddankiisii markuu ku laabtay. Baasaboorkiisii, wixiisa, alaabtiisii dhan meel baa loo dhigay, baasaboor kalaa loo keenay, baasaboor kalaa lagu safriyay marka uu ku dhoofay. Xabiibadiisiina way la socotaa dee, gabadhii quruxda badnayd ee qalbiga ka xadayna way la socotaa. Way israaceen, way baxeen. Diyaaradii wada dee saas markay Talaabiib hawadeeda u gashay baa diyaarado dagaal lagu soo dhaweeyey. Yacni diyaarado dagaal baa lasoo kiciyey oo saas diyaaradda isaga wada geesaha uga socota si loo dareensiiyo in la qadarinayo.